Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Guys, meel kasta joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan. Habeen wanaagsan oo wacan. Ya soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo caafimaadkiinu yahay 100%, sida caafimaadkaygu 100% u yahay. Sheekada labada sheeko tan horeysiinna idiin sheegi mayo. Mata macaan baa horeysiinaynaa, mata adag baa horeysiinaynaa, mata jilicsan baa horeysiinaynaa, idiin sheegi maayo. Laakiin labada sheeko way adagiin, sheekooyinku waa adagiin. Waxaan rajeynaya inaad diyaartiin. Yaa ugu soo horreeyay horta? Hal mar aan qofka ugu soo horreeyay salaan u taago. Muuna Habi gabadha ugu soo horreysay, iyo Xamdi iyo Hani Garaad iyo Ikraan iyo Amran iyo Filsan Khayre iyo Muuna Cabdilaahi iyo Suldaane Maxamed iyo Royal walaashiis. Waryaa, Royal walaashiis is not easy caawa. Royal walaashiis ba caawa kaalimaha koowaad soo gashay. Ya ugu dambeyn walaashay Faadimo Xasan oo caawa kaalimaha ugu horeysa soo gashay, maasha Allah. Like-ta inoo saara guys. Intii sheekadii Moogay Maki ay dhaaftay. Moogay Maki, Moogay Maki, magaca weligii ma maqasheen walaal? Magaca weligii ma maqasheen? Moogay Maki. Ya Moogay Maki, weligaa magaca ma maqasheen? Inta sheekadii Moogay Maki dhaaftay ha daawato Moogay Maki. Walow Moogaa Maki aanay waxyaaba badan asturayn oo waxeedu ay ahaayeen hodhodhow adkaata. Moogay Maki insha Allah tala badan bay u baahan taha, tala badan baan siin doonaa dad badan. Soomaalidu horta dhib baa haysataa oo dadka aan runta isku sheegin. Qofka hadduu khaldan yahay runta loo sheegaa insha Allah, laakiin si gooniyan ugu sheegi doonaa, maadaama hadda aan hadda waraystay, hadda halkan ugama sheegi karaya runta, laakiin gooni baan ugu sheegi doonaa. Moogaay Maki, moog waa qof moog aan ogeyn, waa moogta oo kale. Mooge, mooge, mooga ragga loo bixiyaa mooge, iyadana waa Moogaay Maki. Yaa dhii Jabuuti waxaa loo bixiya inanta aabaheed dhintay, Moogaay. Okay, Moogaay Maki. Okay, markaa tan laftirkeeda dee aabaheed inuu dhintay camalaa laga soo qaaday, maadaamuu ka tegey iyadoo yar oo uu tuuray, saasaa loogu bixiyey Moogaay Maki. Markaa insha Allah inantaa gooni baan ula hadli doonaa, laakiin hablo saas hadday jiraan horta sheekadii xalay Idil ay ka sheekayso kale ha dhegeystaan. Sheekooyinka markaan idinku leeyahay dad badan buu laysan u yahay. Idinku eeg, caqligiinii waa idin dhamaystiran yahay, maogtahay? Bini aadamku isku wada caqli maaha. Dadka qaar baa sheekooyinkan ku cimro qaadanaya qasab 100%. Hadda gabadhan oo kale hadday sheekadii xalay Idil dhegeysan lahayd, gabadhii samirka badnayd ee markii dambe isana sida mucjisada u guuleysatay, waxa weeye wax badan bay ka faa'iidi lahayd, wax badan. Idinku waxaad u haysataan sheekooyinkan sheeka ahaan. Dadka qaar baa waqtiga iskaga lumiya, dadka qaar baa dhibaata soo martay ku ooya oo ku nafisa, dadba waasi. Laakiin dadka qaar ba waxay u tahay tusaale nool oo markaas ay rabaan inay ku kacaan waxaas ay u baahan yihiin. Hablaha sheekooyinka soo gudbiya aad bay u mahadsan yihiin. Idil may maqashaa? Idil iyo loof samurda ka dhiga. Idil oo beryahan sheekooyinkeeda waxba laga qaban laayahay. Idil iyo loof hal mar hala soo dhaweeyo. Idil waxay tiri laakiin aad tiimku ima soo dhaweeyaan. Taa ma aragta miya? Idil ma aragtid miyaa tiimku inay soo dhaweynayaan?
Royal, waa mahadsan tahay, igu dira, way soo dhaweeyaan.
Tiimku si weyn ba idilay kuu soo dhaweeyaan.
Si weyn bay ii soo dhaweeyaan, Royal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay adiga iyo tiimkaba ha isu kiindaysto. Fu'aad shoondhahaygii soo dhawown, kula soo hadlayaa, weli kuma ilaawin, walow xaajadii baryahan luuqa ay kugu xidhatay. Anyway, soo dhawaada. Love commentigu waa xaggiina, shaxshaxdu waa xaggiina, sheeka guritaanku waa xaggiina. Anigana waxaad iga taqaanaan inaan idinkii Idil idin dhexeeyo oo sheekada si macaan idinku guro, su-aalo qurux badan idin weydiiyo. Caawa wax badan baynu kala faa'iidi doonaa, waxaynu kala faa'iidi doonaa wax aada u badan. Thank you reer Sweden iyo reer Norway, Saamiya iyo Hani Garaad ba kasoo jawaabay.
Hani Garaad iyo Saamiye maxaad leedahay? Iyo Sayid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ob iyo America, walaashay Faadimo Xasan waa wareey. Waa laba qof oo reer Swedena, hal qof oo Norway iyo hal qof oo America. Maasha Allah, idilay si weyn baa durtaba lagu soo dhaweeyey. Aad bay umahadsan yihiin tiimka.
Soo kuma sheegin anigu, Royalow.
Ya.
Way jecel yihiin, tiimku way jecel yihiin, aniguna waan jeclahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Oo ilaa UK yan dadka laga soo dhaweyn jiray ba laga soo dhaweeya. Filsan waxdaa kusoo dhaweysa Khayre adkaata.
Dhammaantiin, dhammaantiin, Hana Garaad, Say Royal, walaashii Faadumo, maxaan ku dhahday?
Saamiya.
Maasha Allah, Saamiya intuu Dhammaantiin qalbiga qalbigaad iiga taalin.
Filsan. Filsan Haylaami.
Filsan, haa, Filsan, aad baa umahadsantihiin. Filsan Khayre, dhammaantiin walaalaha qaaliga, aad baa umahadsantihiin. Thank you so much.
Maasha Allah, sheekadana ila gura, inaad ila gurtaan oo ila macaanaysaan oo ila abla ablaysaan. Ilaahay haydu ku sugo, aamiin dhaha. Thank you, reer Sweden, reer Norway iyo reer America, aad bay umahadsantihiin. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Meel laisugu yimid oo nabiga lagu saliyin waxa weeye waxba kama jiraan. Saluu cala alxabiib, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Inamar idilay bisinkana u qabo.
Aad iyo aad inta loofka igu soo dhaweysay, inta giftiga igu soo dhaweysayba.
Saamiya.
Saamiya.
Thank you, walaal.
Walaasha qaali, dhammaantiin walaala aad baad u mahadsantihiin. Halkan mahadcelintiina kuma soo koobi karayo. Ilaahay ha idin mahadceliyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo akhriya adduunba, liibaana.
Aamiin.
Si toosaan ugu soconayaa, Royalow, sheekadii. Royalow, waxaan ku dhashay Soomaaliya, wadankii hooyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bisinkaa ku bilaabo horta. Wadankii hooyaan ku dhashay. Aabbaha iyo hooyaday way kala tageen. Waxaan ahay saddex gabdhood iyo wiil, afar caruura markay isku dhaleen. Aabbahay way kala tageen iyo hooyo. Hooyo markay aabbo kala tageen, way tahriibtay, sidaasay Yurub ku gashay. Aabbahay waxaa nin kulul oo karti badan oo maasha Allah oo guriba noo kireeyay afartayadaa. Aad buu nooga guursi badnaa aabbahay, laakiin weligii xaaskiisa noomuu geyn. Guriba noo kireeyay maadaamaanu hablanahay, wax karsan karno, wax dhaqan karno. Guriba noo kireeyay laba qola, qolna wiilkaa noo degan, qolna annakaa degan. Halkaasoo aabbahaye nagu ogaan jiray, habeen walba wuuna soo maraa, wuuna salaamaa.
Imise dumar Imise dumar markaa aaba guursaday?
Lama tirin. Aabbahay sanad walba gabadh buu guursan jiray, laakiin weligii gabadh buu guursada noomuu keenin.
Sanad walbana gabadh buu guursan jiray. Bal soo qora aabayaashiin imise dumaray guursadeen, si aynu ogaano Soomaalidu inay guurkoodu nimanku ay badan yihiin. Imise guursadeen adeerka, aabbaha, abtiga, qofkii ugu guurka badnaa faamilkiina? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, aabe weligii gabadhu qabo riddaa noogama soo gelin. Biilka iyagu noo keenaa bishii markay raashinku naga dhamaaduu noo soo adeegaa, halkaasuu noo soo dhigaa. Wuxuu dhahaa dee karsada oo is ogaada. Habeenkii wuuna sii salaamaa markuu xaafadiisa u socdo. Markii uu, maxaanku dhahdaayay, kasoo baxayana subaxdiina uu shaqada aadayna uuna soo maraa. Maasha Allah, nololaada qurux badan. Inkastoo aabahay dee nin kululoo aanu cabsan jirnay, aanan iridaa ka bixi jirinoo dee gabdho hooyo la-aan baa tiina iska socda iyo dhubuq dhubuq iyo waxaa ku koray aanan ahayna, aabahay uu ahaa nin aada u kulul kulul. Indhihiisa keliya hadduu saa noogu soo fiiriyo waanu fahmi jirnay wuxuu rabo.
Haye.
Royalow, maasha Allah, adigu halkii baanu ku noolayn, waanu kornay. Annagu markaan soo yar kornay, waxbarashadii waanu iska daynay. Laba gabdhood waa labadeeda waaweyn. Adigu dugsi dhexdii markii aan baranay, gurigaan iska joogi jirnay, laakiin gabadha yarayd iyo wiilkiibaa wax ma baran jirin.
Haye, idinku waxbarashada joojiseen.
Anigu maadaama aan waxaan ahay saddex gabdhood iyo wiil baanu ahayn, maadaamaan anigu curadii ahaa, ayaka dharkooda iyo cuntadoodii iyo waxaasaan diyaarin jiray. Gabadhii igu xigtay markaa ayada caajisley bay iska noqotay, waxbarashadii bay ka hadhay. Labadii kale, maasha Allah, subax walba waan u kacaa, waan diyaariyaa dharkoodaan u dhaqaa, gurigaa dee anaa gabadh ka ahaa. Waxaa dhacay, Royal, oo hooyaday way nala soo xidhiidhi jirtay, sharci bay qaadatay, dacwad bay noo furtay. Aabe wuu ogolaaday inay hooyana kaxayso. Waxaa dhacay, markii dacwaddu intay noo socotay ayaanu, maxaan ku idhaahdaa, safar baanu galnay. Markii hore horta Aabahay waa nin dowladana u shaqeeya, waana nin laga cabsado. Aabahay aada u kululaa, maanan bixi jirin, shukaansi maanan aqoon, niman iyo waxaa maanan gurigayga telefoon kuma jirin, telefoonna maanan wadan. Aabahayana dee guri noo dhawo, marka guryaha naga soo horjeeda unbuu degi jiray. Waxaa dhacday, Royal, hooyo markay dacwadda noo bilowday ayaanu baabuur raacnay. Dacwadda hooyo waxay nooga furtay Etoobiya. Etoobiya markay dacwaddii nooga furtay waanu baxnay afartayadiiba. Baabuurba aabana saaray. Baabuurkii safartii aanu markaa magaaladii aanu ka baxnay aan ka raacnay ayaa markaanu meel dhexe maraynay oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa, ayaa dad kaloo ayaguna halkaa u socdo, safaro u socda, ayaan aanu israacnay. Waxaanu israacnay safartii inan iyo hooyadii, gabadh oo hooyadu ay xanuunsan taho markaa dhakhtar loo wado. Inankununa dee waa inan ardaya, hooyadiisoo markaa wuxuu u wadaa dhakhtar Etoobiya ah.
Waa bilowmatay meeshaba hadduu nini soo galo. Horta hablo, hadduu nini soo galo maxaa dareentaan? Sheekadaba hadduu nini soo galo bahal bahal baa dareentaa, soo maa? Waraabaa soo go'ay. Royaloo shaash laadu iska sawiro. Aduu Royaloo hadda hablaha ku shuqaansaduu ka waran, ma midh bayd kama hadhaye, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalo, baabuurkii baanu inankii baanu isku baranay. Adigu magaalo dhexaan iska sii raacnay. Inanka hooyadii baa la socotay saanu sheegay. Markaa inan yaro qurux badan, maasha Allah, farxaana, hooyadii u adeegaya, hooyadii baari u ah, maasha Allah buu ahaa. Adigu inankii waanu isla sii jaan qaadnay, maamadii iyo isagii waanu sii sheekaysanay, kuraastii isku xigna isku xigtaanu markaa saarnay. Waqti baanu sii qaadanay, Royalow, adigu waanu sii sheekaysanay. Markii dambe ayagu waxay nagaga degeen, anagu markaa waanu kala leexano, iyagu markaa Harar bay u socdeen, anaguna Addis Ababa baanu u soconay. Adigu meel dhexe ayaanu ku kala leexanay, lambaraanu kala qoranay. Inankii halkiibu xidhiidhkaygii ka bilowda.
Haye, maasha Allah, xidhiidhkii safarka, xidhiidhka safarka wax ka macaan, ku soco.
Royalow, xidhiidh aada u qurux badan, waqti aada u qurux badan, safar markii aad qof intaad ku baratid, siduu waqtigu kuugu soo gaabanayo, mararka qaar waxaad isleedahay iska sii bata safarkan, iyo markii la dhaho meesha waa la gaadhay waxaad isleedahay alla maxaa wax loogu dari waayey, oo dee waxbaa qabyo idiin ahaa, hawlaad bilowdeen baa qabyo idiin ahaayo aydan meelna dhigin. Anyway, adigu lambarkii baanu kala qoranay, annagii isaga waanu iska tagnay. Halkaasaa islaan aanu ilmaadeer hooyaday ay ahaayeen hooya nagala ballantaana soo dhaweysay. Guri baana la dejiyey, dacwadii baana loo bilaabay. Markii ay wixii naloo xareeyey ayaa maadaama dee caruurteedu labada yaryare ay arday ahaayeen oo xilligii fasaxana lagu jiray, waxaa la yidhi laabta oo dee markii laydiin waco ayaad soo laabanaysaan. Marka anigu waxaan ahay gabadh 20 jir ah isku tumatay oo tufaax bislaaday ah. Intaana waxay go-aankaygu ahaa ilaa iyo caruurtaydu labadaa yaryare ay koraan oo ay dee iyadu gabadha markaa ugu yari waa 10 jir xilligaa dacwada naloo bilaabayo, wiilkuna waa 14 jir. Go-aankayguna wuxuu ahaa markaan hooyaday gacanta u geliyo inta ka horeysa inaanan nina la hadlin, nina guursan. Hooyaday markay ka tagtay, Royalow, caruurtaasi gabadhaa 10 jirka ahi waxay jirtay 1 sano. Maxaan ku dhahday, wiilkuna uu ku xigo, iyadu wuxuu ka weynyaa 4 sano, markaa 4 jir buu ahaa. Anaa soo koriyey, aniga maxaan ku idhaahdaaye intaa soo leekeysiiyey, anaa intaa gacanta ku hayay, anaa maamulayay. Royalow, maanta 20 sano ayaan gaadhay. Go-aankayguna markaa wuxuu yahay markaan dhoofno hooyadii gacanta u geliyo, markaa kadibna wixii xiriir iyo wixii dee aan guuro aan sameynaya aan sameeyo.
Habluhu weligood go-aankooda idile, habluhu weligoodba go-aankooda kama dhabeeyaana, ku soco. Inanta ku tiraahdo nin ma guursanayo waa ta ugu horguursataba. Hadda hablo badan oo iska dhaadhicnay nin uma baahnidin waa kuwa ugu horguursanay maalin dhow. Adigu eega sanad iyo qabta idinku. Ku soco.
Royalow, ugu yaraan 10 nin baa isoo doonay oo aabahay i weydiistay.
Ma 10 ku dhan?
10 ku dhan baa isoo doontay. Mar walba aabahay wuxuu igu odhan jiray nin noocaas oo caynkaas oo saas iyo halkaa ka shaqeeyo oo lacag haystaa aaba ikaa weydiistay. Waxaan odhan jiray, aabo, anigu Ilmahanaan korinayaa, hooyaan ahay, hooyanimadana ilaa ay hooyaday igala wareegto nin iyo waxa anigu ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, inaan sidii inankii xiriirkaygii, go-aankayguna ma ahayn dee inaan markaa guur sameeyo, laakiin dee xiriir inaan qofka keliya ee xiriir inaan la sameeyo u qalmaybu inankaasi noqday. Sidiibuu inankii xiriirkaygii ku bilowday. Waan soo laabtay. Soo laabadkii markii aan maraynay magaaladii ay naga soo raaceen ayaan u sheegay halkii baabuurta, baabuurka meeshii baabuurta laga raacayay meel u dhow baanu hoteela baanu ku degnay oo habeenkii seexanay, subaxdiina baabuur kalaanu sii raaci lahayn.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo halkii ayaanu, maxaan ku idhahdaayey, inankii isku aragnay meeshii wuxuu noogu yimi hoteelkii, meeshii makhaayadda ahayd baanu fadhiisanay, waanu cashaynay, waanu dee sheekaysanay, waqti baanu qaadanay. Hooyadiina inay xanuunkii sidii u xanuunsan tahay ayuu noo sheegay. Hadiyad aanu siday baan markaas siiyey. Royal, subaxdii markaanu baxaynana wuu ii yimaaday, waanu isu soo macsalaameynay, waan soo baxo, waxaan kusoo laabtay xaafadayadii.
Haye.
Inankii waxaan u jeclaaday si xad dhaafa. Wuxuu ahaa inan yar oo maasha Allah oo dee yacni fariida oo soo jiidasho leh oo, Royalow, dad baad xidhiirkooda ku caajistaa, xidhiirkooda maalinba maalinta ka dambeysa si gaara ayuu xiise gaaru ii lahaa.
Haye.
Wuxuu iisoo dhiibi jiray hadiyado qurux badan, ubaxyo, waxyaalo dee aanan uga baran ama aanan arki jirin shukaansi macnihii. Magaalada wuxuu joogaa markaa inankaasi magaalada Hargeysuu joogaa, aniguna waxaan joogaa, yacni aad baan u kala fognahay, magaalo ka fog baan joogaa.
Adkaatay. Haye.
Halkaasu ubaxyada iyo hadiyadaha iyo waxaan ku idhi iiga soo dhiibi jiray baabuur habeen iyo maalin oo laba
Adigu adigu hadiyad ma u dhiibi jirtay? Maxaad uga dhiibi jirtay hadiyadahaas kusoo dhiibi jirteen? Maxaa ka mid ahaa?
Royal, anigu markii ugu horeysay isagaba ka imaaday baan waxaan u keenay hadiyad sida saacad, barafuun, dhar qurux badan oo yacni surwaal iyo shaati iyo kaba iyo waxyaalahaas oo kale. Hooyo maadaama lacag fiican noo soo dirtay oo shopping sii samaysta nagu tiri.
Maasha Allah. Haye.
Hooyadii sidoo kale hadiyad baan ugu soo dhiibay oo maadaama maamada isbaranay oo maalinkii hore aanu dee isnaqaanay, ayadana hadiyad baan usoo gado, dhar shopping baan usoo sameeyey. Waxaa dhacday inankii xiriirkeygii maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii qurux badnaanaya, maasha Allah. Waana loo yeedhay haddana, waanu baxnay, meeshii baanu ku laabanay. Haddana meeshii markaan sii maraynay waanu isa sii aragnay, maasha Allah, jacaylkeygii dee xadkiibuu sii dhaafay. Ugu dambeyn, Royalow, waxaa noo dhammaaday inaan baxno, yacni wixii ayaa noo soo baxay oo fiisadii iyo wixii baa noo soo dhammaaday.
Haye.
Waxaa dhacday markii wax walba noo soo baxeen fiisadii aanu qaadanay, maadaamaan 3 bilood haysano, waan soo baxay. Waxaan imaaday, waxaan kusoo laabtay magaaladii uu joogay, waanu is aragnay. Markaa waxaa joogtay magaalada inanaanu ilmaadeernahay oo lagu qabaa joogtay. Inanta gurigeedii baan kusoo degay. Aabaha iyo hooyaday toona ha u sheegin aan ku iri.
Haye.
Waxaa dhacday arrinta walaalahay imay sheegin, maadaama dee hooyo aaba toona lala joogin, aanu annaga afarteeda guri deganayn. Soo baxay, Hargeysaan imi. Royalow, wuxuu igu yiri maadaama aad iga tegaysid aan reerkiina la hadlo, aan dee aan issii mehersano. Waxaan ku yidhi may, mehersiga ma yeelaya aabahay, anaa kuu aqaana, hooyadayna igama yeelaysa sidoo kale. Anigoo hadda baxaya inaan nin hadda halaygu sii meheriyo haddii la dhaho igama yeelayaan.
Haye.
Royalow, wuxuu igu yiri inankii horta xaafadii baan kusoo degay, xaafadii buu noogu yimi. Gabadh hal cunug haysato markaa mar dhow oo kale lasoo arooso, guri ninkeediina safar jiro, fadhigeedii baanu habeenkii oo dhan saanu u fadhinay, waagu noogu beryay.
Haye.
Habeenkii oo dhan inankiisu wuu ooyayey, haddaad iga tagtid iisoo laaban maysid, maxaan kugu aaminaa, aan aabahaa la hadlo, aan hooyadaa la hadlo, inaan ku mehersado mooyaane ma baxaysid buu igu yiri.
Haye.
3 casho ayaan xaafadii joogay. Saddexdaa casho inankii oohin, hadiga habeen gurigii buu kusoo laabanayaa, wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay haddaad iga tagtid dib dambe kuu heli maayo. Marka xiriirkayagu sanad iyo waxbuu socdaa.
Haye. Markaa magaaladiisa ugu tagta?
Haa, magaaladiisii baan ugu tegay. Gabadhaan maadeernahay baan gurigeeda isku aragnay.
Haye.
In maxaan ku dhahdaa, inankii ugu dambeyntii inantii ilma adeerka ahayn baan la tashay. Waxaan ku dhihi, ninkii waa kan wuu ooyayaa, anigana uma adkeysan kara, maxaan sameeya? Wuxuu iisoo bandhigay inaanu isa sii qodbasaraysano, meher qarsoodiya aan sameyno, laakiin aan uuna itaabanayn, uuna iskor weydiinayn, maxaan ku idhahdaaye, oo sidaas uu igu aaminayo.
Inaad khudbasraysataan oonuusan korku weydiinayn ayaad go-aan ku gaadheen?
Haa.
Bal inantii wanaagsanayd ee 10-ka nin diiday, daawada ila fiirsadaya ah, 10 nin bay diiday oo aabaheeda u keenay, oo qaarkood dahab sitaan, oo qaarkood rag ganacsadayaala yihiin, oo qaarkood halkaa tayga ka xidhan yihiin. Inan yar oo ay waddo ku baratay oo hooyadii waday oo safar kusii barteen, waxay rabtaa ina bilaash khudbasiro. Hablahu khudbasiraha ma ogolaan laydeen? Waana xaaraan. Haddaad imarkaba niyadda ku hayso khudbasiro, Ilaahay ka cabso. Weligiin khudbasiro ma ogolaan laydeen? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, in maxaan ku idhahdaaye, sidii aan ku idhi waaya, maadaama jacayl xad dhaafa markaanu qabay, anigiina dee jacaylkii waa iga xadbatay. Yacni isagiina hadalkiisii wuxuu igu qanciyay inaan qodbisiraha. Inantii baan la tashaday, waxay ku tiri, waa caadiye, waa isku aaminaysaane ismehersada. Habeenkii dambe gurigiibuu niman keenay, halkii baanu meherkaygii uu ka dhacay. Habeenkii oo dhan meeshii baanu wada joognay. Dee nin kugu yidhi xalaal baad ii tahay, kolley siduu kaaga tago markaa dan gaarana way adag tahay, Royalow. Ugu dambeyntii siduu hawsha u waday waxaa dhacday in meeshii dee dagaal ka dhaco. Dagaalkii hoose weeye.
Adkaata.
Kortiiba halkii lagu kala miisay.
Inaa lillahi.
Waxaa dhacay, Royalow,
Isugi, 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 isugi. Bal u fiirsada, 20 sano ay soo ilaalinaysay, hal habeen baa wixiiba dhag dhag dhag, waa la meheriyey. Eg, marka hore waxa lagu oranaya khudbasiro, oo khudbasiraysanaya, kuma taabanayo, sonkorta ma maysanayo. Markii lagu khudbasiraysto already waan ku qabaa, ninku uu kaa dhaadhiciyey, uu ku soo fadhiistay BBC da FM ta.
Already de mar haddiiba qodbisirihii iga dhaadhiciyey.
Eeg, FM ta uu soconaysa hawsha bes waay, waa tagtay, waa lagaa qaatay, waa lagaa qaatay. Anyway, ugu dambeyn ku soco, haye.
Waxaa dhacday, Royalow, hawshii markay dhammaatay oo 3 beri oo kale haddana aan sii joogay, dhowr jeer kulanay, ugu dambeyntii waan baxay, meeshii baan ku laabtay. Hooyo markaa waxay tiri, waxaan ururinayaa afar qof, aad bay u adag tahay. Aabbahaana wuxuu uu diiday oo inuu iga caawiyo tigidhkii. Markaa waxaan ururinayaa tigidhkii, laafiisadu dhowr bilood baanu haysanaayo, bil kale sii joogay tiri. Royal, waxaa dhacay halkii baan hooyo tigidhkii wixii intay ururinaysay bil markaanu joognay, haddana waa anigan dee wareerka iyo xanuunka iyo mataga iyo wax badan iga qaldameen.
Inaa lillahi.
Waana se soo baaray, waxaa laygu yidhi fiisadii baad xaraysa.
Uur baad leedahay.
Haa.
Haye.
Aad baan u murugooday. Waxaa dhacay aad baan uga naxay, Royal. Waxaa dhacay haddana ha ahaatee wax walba waa qadar. Anigoo hawsheydii oo yar markaa hooyo arrintii usoo dhammaatay, anigiina markaa xaaladii ugu jeexjeexan tahay. Sidii baan ku baxnay, hooyaan u tagnay. Hooyo markaan u tagnay, way xanuunsatay hooyo. Awalna way xanuunsanayd oo dhiigkar iyo waxaasay ku dhacay. Hooyo way sii xanuunsatay. Anigii xanuun baan hooyo la agjiiftay.
Hooyo markaa kuma oga?
Alxamdulilah, adigu hooyo way ogaatay inay wax ka qaldan yihiin, oo de markaa anooba bil ah ayaanu imi.
Haye.
Ugu dambeyntii, Royalow, xanuunkaygii wuu soo weynaan, wax walba way caddaadeen. Ninkii waxaan ku idhi, la hadal aabbahay, arrinta u sheeg maadaama aan uur leeyahay. Wuxuu igu yidhi, hooyaday xaaladeedu way kasii xun tahay, aniga waxba ma hayo. Hooyo way sii adkaatay xaaladeedii. Hooyo keliyaheedii waaba ebero, keliyaha hooyo madow. Dhaqmaa lagu bilaabay, anigiina shilin ma hayo, xitaa waxbarashadii farahan ka qaaday. Markaa waxaan aabba iminka kula hadlo ma hayo.
Haye.
Waxaa dhacay, Royal, oo markaa adigu caruurtii gabadhii aniga igu xigtay iyo wiilkiiba adu meel bay ka shaqo bilaabeen, waxbarashadoodiina way wataan. Adigu ugu dambeyntii lacag $1,000 ah ayaan soo helay. Waxaan hooyo ka qaatay iyo wax dee carruur walaalahay siiyeen oo wax yar ay soo shaqeeyeen.
Haye.
Waxaa dhacday lacag kunka doolara inaan u diray. Marka anigu waan dhal rabaayo, waqtigeygii baa la gaaray.
Kunka doolarna ninkii baa u diraysaa?
Lacagtii baan u diray, waxaan ku yidhi haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi aabba la hadal, lacagtaana u dir, sidaana u sheego. Waxaa dhahdaa dee gabadhii baan arrintii wax cusub ka dhig, maadaama hooyadayna aan ku yidhi hooyo aabba waxba u sheegin.
Haye.
Adigu lacagtii lacag $500 aabba u diray, aabihiis ugu dhiibay, waa lala hadlay. Dee sidii buu aabe anigii igu bixiyey oo dee aabe wuxuu u malaynaya inuu lacagtan isaga uu siinayo, laakiin lacagta anaa diray. Anyway, Royal, anigii waan umulay. Markii aan umulay, alxamdulilah, hooyaday guri joog bay iska noqotayoo waxba wey maxaan ku dhahday, shaqadii way ku adkaatay. Waxaa dhacday, Royal, oo hooyaan ilmihii yaraa u dhiibtay. Anigii waxaan bilaabay shaqo, inaan wax barto, inaan shaqaysto. Maasha Allah, gabadh yaroo qurux badan baan dhalay. Royal, waxaa dhacday in aan markii aan shaqadii bilaabay aan ninkii uu dhaho hooyadii cusbitaal bay halkan ku jirtaa, hooyo halkanay taalaa, labadii keliyood baa fadhiistay. Maadaama qof aan jeclahay uu yahay, haddana Ilaahay awlaad igu irsaaqo iga siiyey, qofka keliya aan biilka u qoray ayuu noqday.
Ninkii biil baad u qortay, markaa imsaad bishii u dirtaa?
Biil baan u diraa, Royalo. Hooyadii waxaa la dhaqaa bishii saddex jeeraa la dhaqaa. Lacagta dhaqmaha cusbitaalka lagu dhaqo, maadaama keliyihii fadhiyaan, anaa bixiya. Bishiina ama 500, 700, $1,000, 300, waxaan helo ayaan u diraa.
Haye, horta waxaan fahmi waayey, su-aal baan hablo idin weydiinayaa. Raggan Afrika jooga eed guursataan aad biilaysaan, maxaad ka wadaan? Ilaa qofka waa isguursateen, Ilaahay nolol buu iska keen siiyey. Nin weyn oo la biilaya maxay tahay? Hadhow markaad soo kaxaysataan, hadduu shaqo tegi waayo, inaad ku qabsataan waa xaaraan weeye, waayo adigaa baray inaad biiliso. Booskii gabadhuu galay, booskii ninka adigaa galay. Hadhow adigu inaad shaqayso ku talagal yaa ood welina wax kariso. Isagu ma rabo weliba inuu wax kariyo, Afriku ka yimid, uu carboon yahay. Hablow, ninaad on biiliya on biiliya, maxaa biilkiisa kugu wata qof adig? Qofka mar waad caawin kartaa, dhib ku dhacda waa caawin kartaa, wax waad ka qaban kartaa, laakiin waan biiliyaa ma fahmin anu kolley. Adduunkana meelay ka dhacda ma arkin. Ku soco.
Royalow, biil baan u qoray. Sidoo kale habeenkii waan shaqeeyaa, maalinkii laba shaqaan galaa, habeenkii laba shaqaan galaa. 24-ka saac waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood inaan ka nasto, inta kale shaqaan galaa. Waxay noqotay, Royalow, inay maxaan ku dhahday hooyaday xanuunkii uu kusii bato oo maxaan ku dhahday caga xanuun, xanuuno badan ay ku dhacaan hooyo. Markaa waxay go-aansatay inay Afrika aado oo qur-aan isa soo saarto, halkaa iska aado. Waxay noqotay walaalahay inay kala danaysteen. Wiilkii meel buu degay, gabadhii igu xigtay waa la guursaday, tii yarayd adigu waa la kala danaystay. Waxay noqotay inaan aniga inantaydii aan guri degno, inaan, Royalow, ilmihii yaraa keergareeyo, inaan anigu saddex shaqo soo galo, inaan u dadaalo sidii aan ninkii ama isagii kusoo kaxaysan lahaa oo dee si uu uga yimaado meeshii, maadaamaan aada u jeclahay, maadaama xiriirkaygu marba marka ka dambeysa uu kasii wanaagsanaanayo, maadaama uu hooyadiina xanuunsan tahay, inaanan marnaba uga harin dhibaatada aan la qaybsado. Go-aankayguna wuxuu yahay inaanan Yurub keeno, markaa kadibna dee aan nasasho iyo nolol iyo raaxo galno. Waxaa dhacday, Royalow, maalinba maalinta ka dambeysa culayska iyo dhibaatadu way igu sii badanaysay, biilku wuu igu sii kordhayey, islaanta xanuunkeeda wuu kasii darayey. Markii dambe lacag xoogaa ayay ururtay. Waxaan ku yidhi waxaan kugu bilaabayaa dacwadii. Wuxuu igu yidhi aniga hooyaday xaaladeedu iyadoo sina noqon kama soo tegi karayo. Aniga wuxuu yidhi hooyaday keligay iyo gabadh bay dad ka dhashay, gabadhii caruur bay leedahay, anigii hooyaday keliyaa nahay.
Hooyadayna inay xaaladeedu si uu noqoto maya kama soo tegayo. Waxaan rabaa hooyo inaan Hindiya u qaado, keli u saaro.
Allahu akbar. Wallahi ninkaasa ka fadhiisan. Hal mar u fiirsada sheekada idinka dhex galo, raallahaada. Hadda inantaas hooyadeed markay soo dhoofinaysay, waxay hooyada keliyuhu u fadhiisteen siday carruurteeda usoo dhoofsanay oo u shaqaynaysay. Iyadoo markay timid uur baabay ula timidba, ma xumo, xitaa qalad bay gashay, way soo uureysatay. Ismay odhan hooyadaa nasi, xajka gee, hooyadaa dahab u geli. Ilaa hadda maad ka maqashin hooyadii baan dahab u geliyey, hooyadii baan lugaha u dhaqay, hooyadii baan ka ducaystay, hooyadii baan xajka geeyey, ninkii baan biilo qoray, laba shaqan ka shaqeeyey, ninkii baan ku yiri soo carar, wuxuu hooyadii baa aada u xanuunsanaysa, Hindiyan geynaya. Nin kale hooyadii la tacaalaysa, tii soo dhashay ee keliyaheeda u beeshayna heedhade ma xasuusato, way ka guurtay, gooni way u degtay. Waa dhibaatooyinkeeda haysta ka mid tahay. Haddaan idaan runta isku sheegin, cid runta idiin sheegtaa ma jirayso. Runta isku sheega idinku. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo sidii markuu igu yimi lacag baan ii ururtay, walaalkay lacag baan ka qaatay, sidoo kale inantii walaashii ayada yarayd oo iyaduna shaqaysa, maasha Allah, markii horena waxbarata, dhakhtar ka shaqaysa, walaalkay sidoo kale meel fiican buu ka shaqeeyay, labadoodiiba lacag baan ka qaatay. Adigu waxaan ku ihi waayahe, wixii qarashoo ku baxay ilaa Hindiya anaa kaa bixinaya, kelida u saar maamada, dee haddayba caafimadood kelida u saarto waa okay. Royalow qarashkii ku baxayey ilaa iyo Hindiya, wixii qaliinkoodii, wixii oo dhan ayaan isla xisaabinay, lacagtii baan u diray, maamadii buu kaxeeyey, Hindiyuu geeyey.
Imse lacagtii noqotay? 30,000, 40,000 meelaha?
Adigu haa.
Subxaan Allah, $40,000 ay bixisay. Maasha Allah, samrada ka dhiga, waa gabadh odaygeeda garab tahay.
Royalow markii Hindiya aan geynay wuxuu igu yidhi kelyahayga infection baa laga helay, waxaan rabaa inaan keli u gado hooyo, ee walaalay sidii aan keli hooyo ugu gadi lahaa igu caawi. Awal hore balanta waxay ahayd inuu kelidiisa u bixiyo, laakiin waxay noqotay inuu kelidiisii keli la gado.
Allahu akbar, haye.
Waxay noqotay Royalow inaan anigii isla hadlo, inaan hadiyo habeen shaqeeyo, inaan dee shaqo aanan awoodin si aan maalinkii wiigiiba inaan isku dayo inaan $5,000, $10,000 wiigii aan save gareeyo. Yacni shaqo xad dhaafa, inta waan galaa, inta gal, inta gal, inaan anigii oo dhan aan rafaaday, aan baaba-ay, aan daal iyo hurdo la-aan iyo nasasho la-aan. Royalow had iyo habeen inaan shaqeeyo oo dee shaqadii waa shaqo hal ama laba jeer ama laba shifti aad gelaysid, habeenkii ugu yaraan saddex shifti aan gelayo.
Walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maalinkii sidoo kale.
Adiga hooyadaasoo keliyuhu ma xanuunayaan?
Hooyaday maya, keliyuhu ma xanuunayaan. Hooyaday dhiigkar iyo waxaasaa ku dhacay iyo lugu xanuun. Hooyaday Afrikay tagtay, waa la biilaa, guri baanu kule ay ka dhisatay meesha, gurigeediibay iska tagtay, ciyaalay eedow tahaa la jooga. Walaalkay iyo walaasha iyo marba qofkii waxbaa bishii u dhacaa, lacag beeshinaha u dhacdo oo ayada loo qoray. Hooyaday markaa dhib kuma jirto, aabahayna wuu shaqeeyaayo, waana dowladda u shaqeeya, isaguna dhibaato kuma jiro. Laakiin dhibaatada keliya ay haysata waxaa weeyaan ninkayga waan jeclahay, waa qofkii ugu horreeyaan jeclaaday, waa ilmahayga aabahood. Waxaa rabaa inuu hal mar farxad ila qaato, hal mar uu garabkayga yimaado, hal mar aan nasto oo aan asaguna dhibaatadan aan uga tegin. Haddii aan dhaho ifur, ama haddii aan ka aamuso, ama haddii aan ku dhaho waxba kuma tari karo, macnaheedu waxay tahay inaan garabkiisii ka baxay. Adigu waxay noqotay lacagtii kelida lagu gadi lahaa wax yar Royalow oo faamilkiisa way kasoo ururiyey oon dee 10,000 gaadhin mooyaane, intii kale kelidii ayadaaba 50 iyo dhowr kun. Qaliinkii iyo qarashkii kale ee gelayay way ka badan tahay. Waxay noqotay lacagtii Royalow lacagaan $100,000 iyo weliba ka badan ah inaan maxaan ku rahaa wax yaroo adigu 15,000 aan dhammayn oo reerahooda laga soo ururiyay mooyaane, intii kale waxaan walaalahay ka qaado, waxaan ururiyo rafaada, waxaan hooyaday ka qaado, inaan anigu isku keeno.
Haye, maasha Allah, samurada ka dhiga. Gabadha waa fariid, fariid iyo maasha Allah, samurada ka dhiga. Waa gabadh ninkeedii dhaqaalaynaysa. Maxaa idinka galay? Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow lacagtii baan diray.
Lacagtii markii la diray, Hindi uu joogay, maamadii wuu soo celiyey. Wuxuu ii sheegay maamadii in la qalay, operation la geliyey, kelidii loo geliyey, wuu soo laabtay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalo, markuu soo laabtay ninkii, show lacagtii kelida lagu gadi lahaa islaantii hooyadii ahayd kelidii ugumuu gadine. Lacagtii iyo maamadiina wuxuu ku yiri keli waa la waayey, tayadiina infection baa laga hel ku yiri. Adigu daawooyin kaalmaantiyaa la siiyey. Maamadii wuu soo celiyey, wuxuu ku soo celiyey meeshuu ka kaxeeyey.
Oo hooyadiina keliba muu soo iibin, lacagtii uu la soo noqday, hooyadiina uu soo celiyey.
Haa.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay ninkii wuu yimaaday, gaari buu gatay, wuxuu furtay dukaan weyn oo meherad ah. Hooyadihii halkana maalin walba la dhaqaya. Islaantii markii saa u yimi, wuxuu wax yar la joogay, wuxuu igu yiri hooyo xanuunkeedii waa kasii daraya. War hooyo suuti kelida hadda loo soo geliyay?
Haye.
Maya hooyo, ma garanayo, keli eber ahaa loo soo geliyay oo shaqaynayo.
Haye.
Dhaqmi waa taagan yahay. Ninkii waxaa dhacday lacagtii 60,000 ahayd anigu aan soo diray ee aan intaas usoo rafaadayay. Royalow, dukaan buu furtay, guri saddex qol iyo fadhiyuu ka dhistay, arooskii adduunka ugu weyna ayuu dhigtay.
Haye, maasha aroos ah.
Haa.
Allahu akbar. No, dadkan maxay no, laakiin dadkan bila abaalkii xaggee ku nool yihiin? Qofku wanaajiyey seed u xumayn kartaa? Anigu waxyaabahan isweydiiyo ilaa hadda horta ma isweydiisaan mise idinku wax caadi la tahay? Wax caadiya ma idinla tahay, hablo? Qof dhan oo la wanaajiyey oo wax xumaynaya wax caadiya ma idinla tahay? Anigu waana yaabaa mararka qaar, ma ogtihi. Aroos u dhigtayba.
Arooskii adduunka ku dhigtay, naag buu guursaday, gurigiibuu degay, gaari buu wataa. Royalow, ninkii habeenkii haddaan soo waco telefoonka igama qabanayo. Xilligay anaga maalinka noo tahay, isagana habeenka u tahay. Markaan soo waco maba kale waqtigeenu maba aad u kala duwan oo Yurub baan anigu joogaa. Habeenkii haddaan soo waco xilliga isaga u tahay igama qabanayo, telefoonkiisu waa dansan yahay. Maalinkii ayuu keliya ayuu isoo wacaa.
Haye.
Hooyo xaaladeedu way ku tahay, lacag soo dir hooyo, halkan aan ku baadhaya hooyo. Kali fiigaa loo geliyey. Kelida loo geliyey kali fiican maaha.
Haye.
Waxayna qiyaameen. Marka waxaan rabaa inaan tolkayga u laabto. Gabadha walaashay ah ayaa kelideeda loo gelinayaa hadda. Waxaan rabaa inaan tolkay ku laabto, adiguna waxaad kusoo dari kartid kusoo dar.
Haye.
Waxaa dhacday mar labaad inay inantii walaashiis ahayd baa kelidii hooyadii u saartay. Way laabteen haddana, wax allaale waxaan awoodayay baan u diray haddana.
Mar labaad?
Mar labaad.
Imsaad u dirta haddana markii labaad?
Adigu markaa labaad wuxuu igu yidhi aniga tolkay iyo tolka hooyaday abtiyaasheed baan lacag kasoo ururiyey, waxaad awoodid adigu soo dir, kelidiina annaga haysano, walaashay baa bixinaysa. Waxaa dhacday, Royal, oo adigu lacagaan badnayn oo adigu 20,000 meelaha ilaa $15,000 aan dira.
Haye.
Adigu 15,000 way is wadatay, lacag yaryar oo adigu markay baxayeen qarashana way iga baxa.
Haye.
Mar labaad baan qarash gareeyey. Ugu dambeyntii gabadha walaashiis ahayd baa kelidii bixisay. Lacagtii anigu waan soo dirayna. Waa asagii aroos buu yahay, guri buu dhigtay, gaari buu wataa, xaaladiisu waa u kala kacsantay, anigu lama socdo.
Haye.
Sidaasay tahay, Royalow, biilkii baan diraa, bil walba biil baan diraa. Wuxuu dhahaa hooyaa kaniini loo gaday, biilkii wuu dhammaaday, gurigii baa sida naga ah, halkan baa hooyaa xanuun kale kusoo booday, hooyaa wadnihii xanuunaya ayuu maalin walba soo dhahayo.
Haye.
Maalin walba intaasoo lacagaan diraa. Anigu waxaan rabaa inay waxay ururaan oon u dacwoodo kaxeeyo. Asagiina ma raba inaan kaxeeyo, laakiin wuxuu rabaa inaan lacagta uu soo diro.
Haye, gabadh lacagtaad u dirtana gabadhiisu dahab ugu iibiyaa. Ka warrama, hablow, lacagtaad dirayso iyadoo Xaliimo kale dahab loogu iibinayo, ilaa inteeba xanuun leedahay? Ilaahay laakiin idinkuma keeno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof wanaagsan oo abaalkiina guda, adigana abaal kuu gala. Noloshu waxa weye waa maalmo. In la iskhiyaamayo wax fiican maaha. In dar Ilaahay laysku aamino, laysjeclaado, Laabta la iskeliyo ay wax kasta tahay. Hablaha Soomaalida inkastoo kalsoonida ka dhimatay siday u maqlayeen, Faarax waxaadaa ku jeexjeexay, mid baa sani ku sameeyey. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, in waxaa dhacday aan ninkii sidii aan biil u diro, aan bil walba lacag diro, aan aniga rafaado, cagay jeexjeexmeen, aanan karaan marsan, aanan nasan, aan shanta waqtiya Alla ku tukado, aniga inantaydii aan meel uu kusii tuuro. Halkan markay xanaanaha ku tuuri jiray, markii dambe iskuulkaan ku tuura, waan kasoo qaadaa, waan soo ordaa. Waxaa dhacday, Royalow, in depression ugu dhacay, in shaqadii iga tira badatay, in yacni wax aniga iga tan badan oo xadkii la igu talagalay laba jibaara aan qabto, in xanuun aan gebigayguba neerfe igu dhaco oo gariiro oo saan u joogo indhihii madoobaadaan, oo mar walba dhakhaatiirtii nasiino iisoo qoraan, lay dhaho naso, ma nasatid, madaxaaga halis buu ku jiraa, depression inuu maskaxda inay iskaa daba martaad u dhowdahay. Mar walba dhakhaatiirtii markaan dhakhtarka la kulmo uu leeyahay sidan isku dhaano aayar, maxay ku dhahday, city shaqadan badaneed qabanaysid, haddii kale naftaadaad waayi doontaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan markii dambe inanteeda yareyd aan ka warheli waayo oo qoladii socialka ay dabagal laygu sameeyo. Waxaa dhacday inanteeda yareyd inaan gabadhii walaashay ahayd aan ku wareejiyo, aan ku dhaho bal adigu aan la soo dego walaashay, aan dhaho inantii yareyd in layga qaataa halisa. Waxaan sameynayaa inaan walaashay la dego, aan guri weyn degno, si ay ii caawiso inanta yartaa iigu ogaato.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan aniga dhambaanbo rafaado, hadhiyaameen orod iyo stress iyo fikir iyo ninkii uun aan ku jiro, nafteydii inaan xasuusan waayo.
Haye.
Waxaa dhacday ugu dambeyntii waxaan u xareeyey dacwaddii.
Haye.
Dacwaddii markaan u xareeyey, Royalow, markii fiisadii iyo wax walba soo baxeen, ninkii waxaan ku arkay fiisadii markay soo baxday ma tegayo. Saddex jeer bay fiisadii mar walba ay ka dhacday. Dacwadii baan haddana dib baa loogu soo cusboonaysiiyaa, way ka dhacdaa. Mar walba wuxuu dhahaa adigu maad ii timaadid, adigu maad soo guurtid, adigu maad inta usoo iisoo degtid, anigu halkaa ma rabo inaan hooyadii ka fogaado. Haddana wuxuu ku dhahaa dee hooyo anigu ma soo guuri karo, hooyana dee ilaan hadda walaalaa la joogta, keligeed maaha, aniga iyo adiga mustaqbal iyo inaynu degno iyo inaynu reer noqono ayaan rabaa. Imow haddaad rabtid, laabo sharciga qaado.
Haye.
Laakiin waa inaad sharci samaysatid, waa inaad xilligaa rabtid ii imaan kartid, adigaa nina adaa socodka ku fiican, adaa ii shaqey inaad shaqaysid. Haddaa rabtid anigu hooyo aan la dego oon xagga dego oo aan markaad adigu inta timaadid aan anigu dhanka hooyo u wareego noo hayo, laakiin adigu waa inaad inta timaadaa.
Haye.
Ugu dambeyntii, Royalow, saddex jeer bay fiisadu dhacdo, mar walba lasoo cusboonaysiiyey. Inantii yarayd waa ii weynaatay, maasha Allah. Anoo 20 sano jiraan, maxaan ku rahdaye, isguursanay. Inanteeda yaraydna waa 9 jir markii ugu dambeyn uu soo baxayo.
Haye.
9-kaas sano waa maruu imeermeerinayo, maruu cisbitaal jiro, maruu leeyahay, mar fiisadii intay dhacdo haddana sanad kale ay qaadanayso, soo cusboonaysiinayo sanad kale haddana. Royalow, 9-kaas sano waxaan ku jiray meermeer, stress, nin la-aan, shaqo iyo daal iyo rafaad iyo wax aan de yacni waxaan korinayo halkaa cunuga yar ahayn oon haysta male.
Weliba hablaha ka qaranine, weliba maydhasho la-aan to ha kuu dambayso. Weligaa ha maydho haddaad rabtide, ha ka qaranin hablehe. Weliba sagaalkaa sanana ilmahaaga maad tusin hooyanimo, daryeel ilmaheeda muu helin, hooyanimo muu helin, farxad muu helin. Waa ilmo yar oo marna shaqo lagaga maqan yahay, marna meel lagu tuurayo. Hadha waa laleeyahay ilmihii baa naga xumaaday. Hadda intaas dhan ay sheekeynaysay maad maqasheen hal maray leedahay ilmahaygii waan iskuulka geeyey, ilmahaygii waan macalimiintiisa wareystay, ilmahaygii waan caafimaadkiisa eegay, ilmahaygii waan halkan geeyey, annaga ilmahaygaa dalxiis u baxnay. Adiga ilmahaaga ma dalxiis u baxdaana nolosha ku raaxaysataan inta nin daba ordaysa? Bal yaabkan idinku eega iyo amakaagan idinku. Bal maad maqasheen ilmahaygan gacanta qabsadayoo Waxaan ku yidhi dalxiis baan u baxna, meel dalxiisaan geeyey, meelaan geeyey, noloshiisaan horumariyey, hadiyad baan u geeyey, xaflad dhalashaan u qabtay. Maad ka maqasheen? Anyway, like-ta saara guys, like-ta saara, laydinku dhufayay. Ku soco.
Royalow, dhalashii waxaad sheegaysidee inantayda yarta ahayd heer dee anigii aan ogaan waayo oon cunto ay rabta siin waayo oon ka boqo in layga qaato oo laygala wareegaan gaadhin. Inaan guriga ku tuuro, inaan mararka qaar iska tago iyadoo guriga joogta aan shaqo habeenkii ay keligeed seexato, xilliga iskuulkeeda soo dhow yahaan imaadaa, waan kiciyaa, cuntii wax yar baan u diyaariyaa, waan dira, habeen oo dhan intaan ku xidhaan ka tagaa.
Ilmaha yar baad guriga ku xidhaa habeen oo dhan?
Guri keligeed ayadoo ama intaan ku xidhaa shaqo aadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markii aan ka war helay in lay daba socdo oo arrintayda dowladda ogaatay inaan inanteertaa guriga ku xiro, waa markaa walaasha usoo wareegay, yaan magaaladii kasoo cararay, aan isiri inanteer yaan lagaa qaadan, aan soo cararay, walaashay magaaladii ay joogtay aan usoo guuray. Waxaa dhacday anigu meegasho ma jirto, nasiiro ma jirto, ilmahaygii kala yacni kala halowna, war uma hayo, farxad iyo waqti ma siiyo, hooyaday ma aado, aabahay dib uma arkin, reerkayagii iyo naftaydiiba waan seegay, ninkaa uun baan ku mashquulsana.
Haye, hadda labadooda yaa khaldan waayey? Ilmihii oo xitaa 9 sano aan gaadhin bay ku xidhi jirtay guriga, kaga tegi jirtay keligii. Ilmo guri lagu xidhay ka warama. Hadhowey hablaha Soomaalida waxay odhanayaan Faarax baan xumeeyey. Inta idinku xumaysaanba ka badan inta Faarax idin xumeeyey. Dhibtuu Faarax idiin soo geysto waxaa ka badan taa idinku naftiina u geysataan. Marka lagu daro ka waranta saaxiibada ay ku geysato ama dumarku isku geystaan, 70%, 80% dumarku iyaga dhibta isku geystaa. Taas waa shuur wey, oo wax la hubo wey. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, anigii qof waalan iyo qof aan miyir qabo waxaan ahay waa la kala garan waayey. Walaalahay way la yaabaan, waxay dhahaan maxaan ku waalay, maxaad ku daaliyey, maxay sidan ugu rafaadsan tahay, maxaa waxaanoo shaqo ah, 24 saac lacag baadna weydiisanaysaa, lacag ma haysatid, wax kuuma dhigmaan, meel wax kuma seefgaraysatid, ilmahayga qarash ma gelisid, naftaada sidan bay u taallaa, maxay intanoo saacadoodaad shaqaynaysaa? Royalow, wax walba haddii la ii sheego iguma socoto. Keliya waxaan rabaa ninkaygii garab taagan ii yimi, hal mar noloshaydiioo dheeli tiran aan helo.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, sidii aan u waday oo anigu arrintii u waday, markii saddex jeer fiisadii dhacday, ugu dambeyntii wuu soo baxay, wuu yimi.
Haye.
Markuu yimi waan soo dhaweeyey, maalinkii iigu farxadda badneyd bay ahayd, airportkii baan ugu tegay, waan soo qaaday.
Okay, idil halkaa joog.
Cashaan u diyaariyey.
Hadda sheekada macaananaysaa. Marka ninkii hadduu mar imid, hadday macaananaysaa. Intii hore waad shaqayn jirtay, waad ordi jirtay, maad meydhan jirin. Maalintuu imanaysa sii labisatay, ma sii meydhatay? Cadara aanaad soo iibsan jirin ma soo iibsatay? Saas ku hagaajisay?
Royalow, lacag ma haysto, labis ma haysto, gurigan aan maxaan ku dhahdaayay degayo walaalkay iyo wiilal baa deganaayo ii qaado, walaalkay baa ii baneeyey. Guri ma qaadan karo. Walaalkayba iyo wiilal saaxiibadiisa guri laba qolo ay deganaayeen oo weyn buu ii baneeyeen. Wiilashii baa ka kala guuray, isagiina wuu ii baneeyey. Qolkii aan anigu guriga walaashay ka deganaa ayuu isagii kusii wareegay, anigiina waxaan kii weynaa baan qaatay walaalkay. Labiska aan labisanayo guriga walaashay baan ka labistay, dharkaan ku labisanayo, alaabta aan guriga goglay dayn baan kusoo qaaday.
Yaa.
Fadhiga, qadada, waxaan aan guriga ku goglay oo dhan waan soo daynsaday.
Dharkana waa soo daynsatay, walaasha waa ka soo daynsatay, guriguna waa deyni, walaalkaa waa daynsatay.
Dharku Ha, waayo anigu tigidhkiisaas ayaa allaa ku bixiyay, shilinba ima dhigmo. Bishii laba jeer, saddex jeeraan lacagta diraa. Royalow, waxaa dhacday markuu yimi waa soo dhaweeyey, aad baan u farxay. Waxaan isiri dee iminkaad nasanaysaa, inta waraaqihiis iyo wixiis usoo dhacayaan oo keliya ayaa dhibaato kaaga hadhay. Aad baan ugu farxay, waan soo dhaweeyey. Gabadhay siiray u La ordayaayo, saa hoosta uga gelinaya, dhuunta uga gelinaya, maba arkaba. Farxad male, soo dhaweyn male, ninku ninkii maba ahaba, ninkii telefoonka igala hadli jiray ma aha. Ninku waaba nin gebigiisba meexsan oo maqan. Adu waan soo dhaweeyey, alxaasil gurigii waanu keenay, halkii baa nolosha kasii wadanay. Inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu dhaho dee xitaa qofka isagoo bilo intuuna sharciga iyo waraaquhu soo dhicin, shaqooyin kale oo Soomaalidu iska shaqaysataa jira. Royalow, fadhigaas cuntada anaa kariya, waan baxaa, waan soo shaqeeyaa, lacagtii aan soo shaqeeyo ayaan u dhiibaayo, aan hooyadiis biil baan u diraa, biilki sidii baan u diraa.
Isagii gurigu ag waa soo dhoofisay oo waxaan markii dhowto idiin sheegayay, awalba biil buu bartay, waa soo dhoofisay, gurigii kuu dhex fadhiistay, lacagta soo shaqaysaa tirisaa, waad u dhiibtaa, hooyadii buu u dirtadaa lacagtii.
Isagii gurigii buu ii jiifaa, aroorta quraacdaan usii kariyaa, waan ka tagaa, habeenka cashaan u kariyaa, cuntada firiijka aan gashado xitaa anigu aan karsado. Wuxuu yidhahdaa, "Aniga ma cuni karayo cunto fresh ii kariy, anigu uma baran, ma cuni karayo cuntadan firiijka ku jirtee 3 maalin 4 maalin cunto taala, anigu ma cuni karayo." Markaan imaadaanoo dharkii shaqada xiran ayaan jikada galaa, waan u diyaariyaa. Markaan dhaho cuntada aan ku tuso sida loo kariyo, wuxuu yidhaahdaa, "Aniga weligay cunto ma karin, ma garanayo, baashaan isku gubayaa, shoolada ma aqaano si loo shido, aan ku tuso." Maya, halay ahay tusina, iga da.
Inaa lilaah wa inaa raajicuun. Marka tiraahdo soo shoolada aan ku tuso xitaa sida wax loo karsado, no, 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 no buu ku dhahdaa, hay tusin, hay.
Maya, hay tusin xabiibti, aniga markii aan sharciyadii waraaquhu soo dhacaan, aniga waan kuu shaqaynayaa, adigu gurigaad iska joogaysaa, adigaa cuntada inoo karinaya, inta yare sharcigu isoo dhacaya iska dulqaado. Awalba intaasoo sano ayaad, maxaan ku dhahday, haysay oo dulqaadanaysay, intaa yartaa ii dulqaado. Marka waxaygu isoo dhacaan waad iska nasanaysaa, gurigaad joogaysaa. Iminkana anigu si wax loo kariyo ma rabo inaan barto, mana waxbana hay barina, iska daa.
Okay, guriga marka timaado ma ku soo dhaweeyaa? Gurigii ma sii hagaajiyey? Romantic ma yahay? Ma ku qaadqaadaa? Markaad wax karinaysa ma kaa dhirbaaxaa? Maxaad ku qabtaa marka isaga? Maxaad ku haysataa?
Royalow, wax Ilaahay abuurtay oo ku haysta male. Sariirta asagoo jiifaan uga tagaa, asagoo jiifaan ugu imaada. Guriga sidii aan uga tegay baan ugu imaada. Inanta yarta ahayd iskuulkii anaa kasoo kaxeeya. Walaashay waan kasoo guuray oo caawinayso inanta ii caawinayso marka ilmaheeda iskuulka kasoo qaato, inanteedana soo martay iskuulka iga soo qaadi jirtay. Isku xaafad ma dhihin, oo aniga kasoo guuray. Sariirta ayaan, maxaan ku dhahdaay, ugu imaadaa sariirta asagoo jiifa, asagoo sida u jiifaan ugu imaadaa, haddana isagoo jiifaan ka tagaa.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Ma uur buu leeyahy? Sariirta isagoo jiifan imaadaa, sariirta isagoo jiifan aan ka tagaa. Okay, markaad soo gasho isagoo sariirta jiifa, aad maryaha iska bixiso, cunto gishada gashaa miyaa?
Royalow, inoo maryahaygii shaqada qabaan jikadii hore ka galaa, cashadii baan u diyaariyaa, sariirtaan ugu korgeeyaa. Sidaasay tahay baan sonkortii iyo wax laala wuxuu u baahan yahayna usii diyaariya.
Oo sonkorta xitaa adaa ugu dara u geeya?
Aniga cuntadii, lacagtii, biilkii, sokortii, wax walba isugu daray. Anigu shaqadan aan aadayo gaari ma wato, waxaan sameeyaa bas baan raacaa. Ilaa iyo intaa 9-kaa sano weli gaari aan leeyahay maanan qaadan. Waayo lacag aan ku gata maba haystaba. Royalow, rafaad adduun, ninka halkan iska jiifaa, waraaqihii wixii baan waxaan dhahaa dee waa inaad, maxaan ku dhahdaye, wax samee, wuxuun tag, dacwood, ka yaabeen. Halkaasuu jiifaa, telefoon unbuu ka hadlaya. Guriga markaan soo galay telefoonka waa la debinaya.
Marka guriga soo gasho uu daminaya, inta kaloo dhan telefoon buu ku hadlaya.
Haa. Waxaa dhacday ninkii inaan anigu shaki weyno aada ka qaado. In maxaan ku dhahdaaye, habeenkii dambe anigoo shaqo ka imaaday, Royalow, aan aayar intaa gurigii baan iska soo furay si tartiiba, isagoo qolkiibu ku jiray, iridii baan soo istaagay. Marka hadalkiisii baan maqlay.
Markaan hadalkiisii maqlay, waxa wuxuu leeyahay markaa hooyadii buu la hadlayaa: "Hooy, aniga qoftaan maxaan ku dhahday, waa og tahay aniga inaan lasii noolaadana ma rabo, waraaqahay intay soo dhacayaan baan joogaa. Ee gabadhan maxay rabtaayo isla waalishow naagtii baa ku kacsan, iyadii baa masiirsan."
Tii Afrika joogteen ogeyn ba uu biilin jiro, dahabka siin jira, maseersanba, waan gartaa.
Haa.
Haye.
"Hooyoy, aniga qoftaan waraaqahayga intay sugayaan baan la noolahay, wuu ka guurayaa. Aniga qoftaan maxaan ku dhahday, waad ogtahay hooyo aniga lafti inaanan rabin. Gabadhan la hadal, ha isdejiso, intaasay ii dulqaadan la'da." Waxaa dhacday inaan anigii yacni aan qaadan waayo oo aan dee yacni ay igu adkaato oo wixii qofta laga hadlayo inay anigii tahay aan isku qanciinayso qofta laga hadlayo aniga ahayn.
Haye, adaa isku qanciyey inaanu adiga ka hadlin adigoo maqlaya.
Inaysan aniga ahayn qoftu ka hadlayo ayaan isku qanciyey.
Saas kugu qancisay, balna fahansii.
Waxaan isugu qanciyey, waxaan isiri maadaama dee magacaagii la sheegin, malaha wax kale way ka wada hadlayaane, shaydaanka iska dhac, ha degdegin.
Wax ka dhahano, wax ka dhahano, haysoo eginaya, haysoo aniga haysoo kuurkuurinaya, wax ka dhahano. Laakiin sheekadu hadday waalanaysaa sida aad moodeysaan oo dhan, hadday waxay isbedelaysaa 190 degree. Sheekadani adkaata. Haddaad maqli jirtay sheeka adkaatay, hadhow ha odhan tan sheekadan ma moodeysaan. Waxaad soo qortaan sheekadan haddaan magaceeda idiin sheegaan maad garataan. Inaad garataan ma rabo, inaad ka fahantaan Idil sheekadeeda ma rabo. Part two soo qora, idinkaa yaabi doona. Intaynaan part two soo qorin, harma like saara please, dhammaantiinba like taabta please and please. I am speechless baad hadda soo qoraysaan, hadhowna waad yaabi doontaan. Sheekadan cibrooyin baa ku duugan, cibrooyin. Hadhow toole dhagahuna taagina, cibrooyin baa ku duugan. Aniga hay soo kurkurina, intaad soo kurkuri lahayd like-ta saar. Part two-gan gelaynaa, diyaar ma tihin? Sheekada magaceeda idiin sheegi maayo, haddii kale waad fahmaysaan ujeedada, ma rabo inaad fahamtaan. Part two keliya taa soo qoraysaan. Part two waxaad soo qoraysaan layaab part two. Layaab part two bas soo qor, layaab part two. Ina mariya guys, let's go.